Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Koonfur Galbeed, dibad iyo gudaba meeshay joogaan, mas-uuliyaddii aad noo dhiibteen oo aan gudanay oo la rabo in nagula dulmiyo, go'aan cadaan ka qaadanay, mana aqbalayno, mana nala dulminaayo.
Laftagareen oo ugu dambeyn ka adkaaday Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya oo fulisay heshiis hordhac ah oo laga gaaray xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo si xor ah Baydhabo ku tegay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa ugu dambeyn ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud xilli dowladda ay markaan bilowday fulinta ballanqaadyada Cabdicasiis Laftagareen si ugu yaraan aysan mar kale khilaaf labada dhinac uga dhex qarxin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale qaaday tallaabo culus iyo ka adkaansho weyn oo la xiriirta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in ay u muuqato in dhulka uu ku jiiday Damul Jadiid oo markii hore qorshayaal siyaasadeed oo waaweyn ninkan u diyaarsaday si ay daaqadda uga tuuraan. Mas-uulkan ee Koonfur Galbeed hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii hore isaga si weyn u diidanaa in dowladda dhexe xadgudub weyn ay ku sameyso dadka deegaanadiisa, iyadoo markaas la fulinayo ballanqaadyo rag saaxiib la ah Madaxweyne Xasan, kuwaas oo uu ku jiro damac siyaasi ah oo ay ku doonayaan xukunka in ay kaga tuurtaan, taasoo markii dambe fashilantay. Laftagareen ayaana hadda ka adkaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxaana inta badan hadda bilaabatay fulinta ballanqaadyadii horey ay u wada galeen labada dhinac, iyo in aysan hadda jirin cid hor istaagi karta hogaamiyahan oo loo arko mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale laga soo xigtay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay markan wajahayaan dhiigbax siyaasadeed, islamarkaana maamulada kale ee dalka wuxuu ka dalbaday in aan loo hoggaansamin dhammaan fulinta awaamirta Villa Soomaaliya, taasoo mar kale ay muujinayso in hubanti la'aan siyaasadeed oo xooggan Soomaaliya mar kale lugaha ay la gashay. Laftagareen ayaa qaaday tallaabooyin dowladda dhexe uu xiriirka ugu gaabinayo, isagoo markaas gadaal ka maray Itoobiya, hase yeeshee hadda bannaanka ayuu kusoo dhacay ninkan. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah hogaamiyaha ugu saameynta badan marka loo eego maamulada kale ee dalka, kasoko Puntland oo iyadu gebi ahaanba jartay xiriirkii Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ayaa markan bilowday fulinta heshiiskii laga gaaray xiisada Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa dhacay maanta si arrintan loo soo gabagabeeyo, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexena wada shaqayntooda ay u sii wataan? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday xayiraadda dhanka socdaalka ah oo ay horey ugu soo rogtay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo horey qaarkood loogu celiyey garoonka Muqdisho. Xayiraadda la qaaday kadib ayaa waxaa suuro gashay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay gaaraan magaalada Baydhabo, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay fulinta heshiiska ay gaareen maamulka Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanada tegay Baydhaba waxaa ka mid ah Sareedo Maxamed Cabdallah oo maalin ka hor lagu celiyey Muqdisho, iyada oo laga reebay diyaarad ku socotay magaalada Baydhaba. Sareedo iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Shaati Guduud ee Baydhaba, iyada oo kadib loo galbiyey madaxtooyada oo ay kula kulantay madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyada oo haatan ay yare qabowday xiisadii u dhexeysay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib dadaalo dheeraad ah iyo dhexdhexaadin la sameeyey si la isugu soo dhoweeyo Laftagareen iyo Villa Soomaaliya oo kala fogaaday. Labada dhinac ayaa isku afgartay dhowr qodob oo hordhac u noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisadda Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen, waxaana dadaaladaasi hormuud u noqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa sidoo kale heshiiskaas qayb ka ahaa In duulimaadada iyo socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdisho sidoodii caadiga ahaa ay ahaadaan oo aan marnaba la carqaladayn, taas oo maanta dhaqan gashay sida muuqata. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka cararaya in uu ku furmo albaabka doorasho dadban ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu Cabdicasiis Laftagareen u imaan lahaa Muqdisho si xiisada taagan uga gaaro xal dhab ah oo dhabaha u xaari karaa in uu meel marsado shuruucyada qabyada ka ah ee uu doonayo in dalkan uu ka hirgeliyo nuuc doorasho qof iyo cod ah. Waxaana hadda si cad loo sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku jabeen dagaalkii ay la galeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay halis ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dalka siyaasaddiisa inuu sii hogaamiyo marka la fiiriyo ishaysad ka badan ee xilligan jira iyo halkay kala taagan yihiin dowladda dhexe iyo maamulka Laftagareen uu hogaamiyo. Sidoo kale, Soomaaliya maanta marka la fiiriyo waxaa taagan dhowr marxaladood oo aan dheh laga qarsan karin, kaas oo ah in Itoobiya ay si weyn u isticmaalayso dad Soomaaliyeed oo magaca dub iyo dirbana la wadaaga, hase yeeshee ay u muuqato in arrintan ay ka dhalan doonto kacdoon iyo sidoo kale in dowladda laga horkeeno shacabka, taasoo ah aragti siyaasadeed oo istaraatiiji ah oo ay degsadeen dowladda Itoobiya oo iyadu marka rabta in Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed la kala qaybiyo. Tallaabooyinka siyaasiga ah ee la qaaday tan iyo markii Xasan uu xukunka la wareegay waxay inta badan qalqal geliyeen dowladnimada Soomaaliya. Sidaasi waxaa dhahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagoo kala hore sheegay in kala tag mooye isiimow dambe uusan jiri doonin haddii aan hadda wax laga bedelin sida ay dalka u hogaaminayaan kooxda Villa Soomaaliya joogta. Xiisadii Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexena waxay markan yeelatay weji kale oo cusub, kaas oo ah in xal diblomaasiyadeed arrinta lagu dhameeyey iyo in aysan jirin weli aqbalaad Laftagareen ah ee ku aadan imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si xor ah Baydhabo ku tegey, iyagoo markaasi ka duulay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa maalmo ka hor loo diiday inay ka duulaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gaaraan deegaan doorashadooda kadib xiisad cirka isku shareertay oo ka dhex aloolsanayd muddo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Hase yeeshee, xalinta madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey labada dhinac ayaa sabab u noqotay in maanta si nabad ah ay ku gaaraan deegaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadii laga soo doortay ee maamulkaasi oo ay horkacayaan kuwa mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey imaatinka Muqdisho iyo in la joojiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed kadib wadahadal dhex maray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, garwadeenna uu ka ahaa taliyaha ciidamada asluubta ahna xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa lagu guuleystay kadibna la kulmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirka wadatashiga qaranka ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe, sabab u noqotay in mar kale ay hoos u dhigaan xiisada labada dhinac. Madaxweyne Cabdicasiis weli muusan carabaabin xilliga rasmi ahaan oo imaan doono caasimadda Muqdisho, hase yeeshee wuxuu ogolaaday in uu Muqdisho ka soo dego, islamarkaana ay qasab tahay in dowladda dhexe ula kulmo kana qayb galo shirka wadatashiga qaranka. Waxaana hadda sheegayaan wararka soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen telefoon ay isku maqleen, xaalkana hadda uu yahay mid degan marka loo fiiriyo halkii xiisadu ay ka bilaabatay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.